Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah dib u dhac ku yimid mar kale doorashooyinkii maanta ka bilaaban lahaa Soomaaliya, ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo Al-Shabaab kala wareegay deegaan muhiim ah, madaxweyne Farmaajo oo fursad siyaasadeed ka dhex raadinaya qaar ka mid a beelaha Hawiye oo isfaham darro siyaasadeed ay soo kale dhex gashay, qodobo lagu xalin karo doorashooyinka deegaanada qaar oo muran uu ka taagan yahay oo lasoo saaray, iyo mid ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo gurigiisa xabsi guri looga dhigay sababo la xiriira in uu doonayay inuu caawiyo dad masaakiin ah. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Waxaa mar kale dib u dhac uu ku yimid markii saddexaad doorashada aqalka sare oo guddiga doorashada heer federaal ay shaaciyeen inay bilaaban doonto 25-ka Julaay 2021-ka oo maanta ku beegan. Dib u dhacan ayaa la sheegay in uu yimid kadib diyaargarow la-aan iyo cagajiid maamul goboleedyada qaar laga dareemay, waxaana ugu dhow maamulka Jubbaland oo howsha doorashada aqalka sare ay uga harsan tahay in musharaxiinta kuraasta oo keliya ay ku dhawaaqaan, madaxweynahana uu soo saaro dikreeto. Ilaa iyo haatan waxaa jirta liiska musharaxiin kala duwan oo la hayo, waxaana sidoo kale fasax ku maqan baarlamaanka Galmudug oo aan isu imaanin, islamarkaana 1-da Agoosto wixii ka dambeeya ay halkaasi ka bilaaban doonaan ololaha xagga doorashada. Arrintan waxay mugdi gale sii gelinaysaa doorashada dadban ee federaalka oo muddo dheer dib u dhacday, welina u muuqata in ay sii jiitamayso oo waqtigeeda aysan ku qabsoomi karin. Beesha caalamka ayaa la sheegay in sharuud ay ka dhigtay qabashada doorashada aqalka sare si ay u bixiso dhaqaalaha doorashada, laakiin maamul goboleedyada iyo weliba guddiyadooda ayaa doonaya in dhaqaale lagu siiyo doorashada aqalka sare, taasi oo beesha caalamka ay ka biyadiidan tahay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro iyo xubno ka socda maamul goboleedyada ayaa shalay magaalada Kismaayo u tagay dardargelinta qabsoomidda doorashada aqalka sare, laakiin ciidanka booliiska AMISOM oo lagu wareejiyey halkaas islamarkaana kaashan doona ciidanka gaarka ah ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa waxaa muuqata in Axmed Madoobe uu ka dhabaynayo ka go'naanshiyihiisa in uu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey oo laga soo doorto maamul goboleedkiisa xubnaha aqalka sare ee cusub, iyadoo musharaxiinta u taagan kuraasta kala duwan goor sii horeysay ay iska xaadiriyeen magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe inkastoo uu diyaar u yahay qabashada doorashadii ugu horeysay oo uu ka dhabeeyo in doorashada isaga uu furo, ayaa haddana waxaa muuqata in irdaha uu ka xirtay dadkii la tuhmayey in ay wadato Villa Somalia, waxaana ugu weynaa Cabdiraage, waxaana ugu horeeyey dadkii Axmed Madoobe uu si cad ugu diiday in Kismaayo ay ka degaan Mudane Raage oo ah la taliyaha mid ka mid ah madaxweyne Farmaajo kala talinayay sanadihii ugu dambeeyey arrimo dhowr ah oo xaaladda doorashooyinka iyo Jubbaland arrinteeda si gaar ahaaneed u qaabilsanaa. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa dadka ku sugan magaalada Kismaayo waxaa lagu eedeynayaa kuwooda u taagan aqalka sare inay yihiin kuwo isaga xiriir dhowlo leh oo marnaba aan siyaasad ahaan kasoo horjeesan doonin, xitaa haddii madaxweyne cusub uu yimaado oo isagu ay taageeri doonaan. Koonfur Galbeed weli warkeeda lama hayo. Galmudug baarlamaankii ayaa kala maqan. Hirshabeelle xaalad xun ayay ku jirtaa oo madaxweyne Cali Guudlaawe Cadalle iyo meelo kale oo uu tegey waxaa xitaa loo diiday in shirarka qaar uu ka qayb galo isaga iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Haddii beesha caalamka ay lacagta kusii dhegnaato, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya doorashadeeda xilligii loo asteeyey aysan qabsoomi doonin. Jiidda hore ee dagaalka gobolka Mudug ayaa weli rasaas ay ka dhacaysaa, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudugna iyaga oo huban ah ayay la wareegeen deegaano hor leh. Wararka naga soo gaaraya deegaanka hoostaga gobolka Mudug ee Shabeelow ayaa waxa uu ku waramayaa in halkaasi gacanta ay ku dhigeen muddo dheer kadib ciidanka hubanta ah. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegteen inay burburiyeen fariisimo ururkan ay ku lahaayeen deegaanka. Deegaanka Shabeelow oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada Galmudug, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo dadka deegaanka ah oo is abaabulay ayaa dagaal kula jira Al-Shabaab oo maleeshiyo badan ku soo daabushay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaana laga saaray dhowr degmo oo Al-Shabaab ay xoog ku lahaayeen sanadihii ugu dambeeyey. Ciidamada hubanta oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaya inay gaaraan magaalada Xarardheere oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi. Safka hore ee dagaalka ayaa waxaa ku jira taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo weliba mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo ay ka go'an tahay inay ka dhabeeyaan sidii kooxdan loo soo afjari lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in fursad siyaasadeed uu ka dhex raadinayo kala qaybsanaan siyaasadeed oo soo kala dhex gashay qaar ka mid ah beelaha Hawiye. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka faa'iideysanaya tabashooyinka ay qabaan beelaha Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone ee Harti Abgaal ayaa sameeyey isku dayo uu kuraasta uga weecinayo beelaha Agoonyar, Gaabane iyo weliba beelo kale oo ka tirsan beesha Abgaal, islamarkaana waxaa arrintan loo arkaa in ay qayb ka yihiin sidoo kale beesha kale Abubakar Gaabane oo ah iyaduna beel saameyn ku leh Abgaalka dhexdiisa. Warar lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu xildhibaanada Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Maxamed Abuukar Islow Ducaale u arko mucaarad weyn, islamarkaana uu qarash badan ku bixinayo in mid ka mid ah kuraastooda sanadkan loo weeciyo beelaha tabashooyinka qaba ee Cabdalla iyo Nugaale oo ay isku yihiin Suul Harti, kana dhexeeyo kuraasta ay ku fadhiyaan labadan xildhibaan. Rabitaanka madaxweyne Farmaajo iyo cabashada beelahan oo Muqdisho ku qabtay shirar badan ayaa abuuray xiisad ka taagan Jowhar iyo cabsi soo food saartay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, wasiirkii hore ee amniga. Warar lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta ayaa sidoo kale muujinaya in Villa Soomaaliya ay u adeegsatay shakhsiyaad ka soo jeeda beelahan sidii ay xaaladan u qasi lahaayeen, islamarkaana labadan xildhibaan waa laba xildhibaan oo saameyntooda leh oo haddii meesha ay ka baxaan fursad badan uu heli karo Farmaajo, culays badanna uu ka yaraan karo. Lama oga ujeedada ugu weyn ee Farmaajo isha ugu hayo kuraastan, iyadoo sidoo kale aqalka sare ay ku jiraan xubno beesha Abgaal ka soo jeeda oo afartii sano ee ugu dambeysay culayskii ugu ballaarnaa saaray madaxweyne Farmaajo. Waxaana xubnahaas ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo dhowr jeer oo hore xitaa ku hanjabay in Farmaajo awood looga saari doono Villa Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow kursigiisa marka laga soo tago, labadan kursi waxa ay ka mid yihiin kuraasta la dhihi karo waxa ay yihiin kuwa saameyn gaar ah leh oo jihayn kara siyaasadda dalka haddii la eego xagga mucaaradnimada, haddii la eego xagga muxaafidnimada, haddii la eego kacdoon abuurista iyo weliba haddii la eego nabadgelyo ku wada noolaanshiyaha guud ahaanba madaxda dowladda iyo mucaaradka ee gudaha caasimadda Muqdisho. Haddii aynu ku laabano wararka la xiriira doorashooyinkana, afar qodob ayaa la soo saaray oo xilligan lagu xalin karo tabashooyin badan oo aqalka sare la xiriira oo ka taagan deegaanada qaar. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee ka dhacaysa dalka ayaa waxaa lagu soo muujiyey habraaca xalinta khilaafaadka doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu waday inay ka bilaabato guud ahaanba dalka, laakiin ay suurageli weysay. Guddiga waxa uu la wadaagayaa musharaxiinta iyo codbixiyaasha aqalka sare habraaca xalinta khilaafaadka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Guddiga ayaa qoraalkan kusoo bandhigay cidda cabashadoodu qaabilaysa iyo shuruudaha looga baahan yahay, waxayna kusoo koobeen afartan qodob oo kale ah: 1, qodobka koowaad oo ay ku tilmaameen musharaxa soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku xusan qodobka 58aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka iyo sharciyada kale ee hagaya doorashada dadban ee 2020-ka 2021-ka, loona diiwaan geliyey u tartamid aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. 2, waxaa kaloo cabasho u soo gudbin kara guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo xubnaha ergada loo xulay in ay u codeeyaan tartamayaasha aqalka sare ee Somaliland oo ay si toosa u saameynayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada. Waa in uu codsi qoraal ah u soo gudbiyaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, soona buuxiyaa foomka diiwaangelinta cabashada xalinta khilaafaadka doorashada aqalka sare. 4, waa in uu buuxiyaa lacagta diiwaangelinta sidii loogu talagalay inuu u bixiyo, islamarkaana waxaa lacagta diiwaangelinta cabashada ay dhan tahay $3,000, kuna soo lifaaqaa galkiisa cabashada waraaqda caddeynaysa in uu ku shubay lacagta xisaabaadka bangiga loo asteeyey. Waxaana shuruudan ay u muuqataa inay saameynayso musharaxiin badan oo dhaqaale ahaan aan ishubin, islamarkaana u hanqaltaagaya in kursigaas ay ku soo baxaan aqalka sare. Haddii aynu eegno, mid ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa gurigiisa xanibaad loogu geystay saacado kooban oo ciidan ka tirsan dowladda ay u geysteen kadib markii uu doonayay inuu caawiyo dad masaakiina. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan xilli habeen ah weerar ku qaaday guriga guddoomiyaha degmada Shangaani ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in isaga iyo qoyskiisa loo geystay hanjabaad iyo cabsigelin. Falkan ayaa dhacay 3 habeen ka hor, waxaana uu ka dhacay guriga guddoomiyaha oo ku yaala isla degmada uu guddoomiyaha ka yahay ee Shangaani. Xogta ayaa waxay muujinaysaa in ciidamo ka tirsan kuwa NISA ama Duufaan ay guddoomiyaha gurigiisa ku weerareen, islamarkaana ay handadaad u geysteen, waxaana uu doonayay inuu qaybiyo kaalmo la siin lahaa dad masaakiin ah oo ku nool gudaha degmada. Arrintan oo la yaab noqotay ayaa waxaa guddoomiyaha uu ku khasbanaaday inuu ka aqbalo guud ahaanba ciidamadii soo weeraray inuusan qaybin karin wax gargaar ah, waxayna sheegeen gargaarka waa in uu ka warqabaa laamaha ammaanka oo aadan adigu iska bixin. Hadalhayn badan ayay dhacdada abuurtay, waxaana ninkan uu yahay nin ka soo jeeda beelaha nabdoon ee sida weyn loogu yaqiinay 30kii sano ee ugu dambeysay inaysan ka qaybgelin dagaaladii dalka ka dhacay. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, sidaa iyo nabadgelyo.